Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya koonfurta qaaradda Yurub, waqooyi galbeed Afrika iyo weliba gobollada koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegaya inuu gebi ahaanba dhulkaasi soo food saaray heer kulayl aad iyo aad u daran oo saameeyey nolosha dadka iyo duunyada agahaasi ku nool. Ugu yaraan waxaa la sheegayaa inay in ka badan 100 milyan oo qof oo madax madow ay haatan halis ugu jiraan kulayl ba'an oo ku dhuftay gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka, iyadoo uu dhammaanba dalkaasi xilligan ku jiro kulayl iyo mooro cadceedeed oo aad u sarraysa, balse haddana ay ka xag jiraan dalkaasi intiisa kale gobollada koonfureed ee waddankaasi, kuwaasoo la tilmaamay in meelo badan oo ka mid ah aanay haba yaraatee wax nololi ka jiri karin, iyaga oo ay markaasi ka dhacayaan hanfi iyo hallas kulul oo taagtooda leh. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale la filayo inuu kulaylkaasi ka sii daro dhammaadka kaladhiga soo socda meelo badan oo dalka Maraykanka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dooxada dhed California iyo Arizona. Waxaa la hilaadinayaa inuu heerkulka goobahaasi gaadho dhowrka dharaarood ee inagu soo foolka leh ilaa 50 halbeelka kulaylka. Dhanka kale, mawjado kulayl ah oo aad u daran ayaa iyagana haatan laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta qaaradda Yurub iyo waqooyi galbeed qaaradda guduudan ee Afrika, kuwaasoo la saadaaliyey inuu weliba kasii kordhi karo maalmaha dhow ee kala dhigan. Qolyaha saadaaliya dabaysha sare ee reer Yurub ayaa sheegay inuu halbeegka kulaylku dhaafi karo qaybo ka mid ah waddamada Sbain, Faransiiska, Griiga, Koroweshiya iyo Turkiga 10-ka dharaarood ee inagu soo foolka leh 60 digri oo ciralla ka dhashay. Waxay sheegeen inuu Talyaaniga heerka kulku gaadhi doono ilaa 58 digri halbeeg iyo wax ka sarreeya. Laamaha dalka Talyaaniga ugu malgaban saadaasha hawada ayaa sidoo kale digniina u diray bulshada ka ceel haysa 10 magaalo oo dalkaasi ka mid ah, kuwaasoo ay ugu tun weynaayeen Rooma, Bologna iyo Florensa. Waxay sheegeen in maalmaha dhow magaalooyinkaasi looga waalan doono kulayl iyo holac iswataa, kuwaasoo keeni kara inay halis geliyaan dad badan oo agahaasi ka ceel haya. Sida la sheegay, arrintan ayaa waxaa haanta gadaankeeda soo saaray amaba soo handaabiyey cimilada carramowle oo sii xumaanaysa dharaarba dharaarta ka dambaysa, guba guga ka dambeeya iyo weliba xilliba xilliga uu ka dambeeyo, iyada oo lasoo warinayo inay haatan moorada kulayl ee meelo badan oo carre edeg ahi iminka heelimaatayso heer aanay weligeed iyo waaqeedba haansan ama hiigsan amaba gaadhi jirin. Isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Ruushka ayaa walaac badan ka muujiyey diyaaradaha F-16 ay reer galbeedku u ballan qaadeen xukuumadda Ukraine. Sergey Lavrov ayaa tibaaxay inay fiidmeerahaasi awood u leeyihiin qaadista sunta waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacarooriyo ee loo yaqaano nukliyeerka. Sergey Lavrov oo shalay warbaahinta kula hadlayay magaalada Moscow ayaa damuuniyey inaanu Ruushku dhayalsan doonin balanbaalisaha, islamarkaana uu kaga halcelin doono hubka kiisa xoogga badan si ay ciidamada Ruushku u diga muraasaan diyaaradahaasi haddii ay reer galbeedka iyo Maraykanku ka dhabeeyaan ballanqaadkaasi ay Ukraine ugu gacangelinayaan cirmaaxaha huudka iyo habaarka qaba ee F-16 ama afka qalaad loo yaqaano F-16. Wuxuu sheegay inay fiidmeerahaasi yihiin kuwo loo daba fadhiisto arrimaha dagaalka iyo hogaaminta duqaymaha dabaysha sare. Wuxuu tibaaxay inay yihiin balanbaaliso taya sare leh oo dhowaan gacanta laga soo qaaday. Dhanka kale, waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa kaga dhawaaqay shir madaxeedkii ururka gaashaanbuurta NATO inay Ukraine taaran doonaan fiidmeeraha F-16, xilli ay qolyahan reer bogox u toogahayaan inay ciidamada Ruushka ka saaraan dhulweynaha Ukraine ay dowladdaasi iskaga riday Ruushku. Lavrov oo arrintaasi ka hadlaya ayaa bitiyey inuu Maraykanku qorshaynayo inuu Kiyef ku wareejiyo ama u gacan geliyo diyaaradaha F-16. Wuxuu yidhi inkasta oo aanay weli Washington arrintaasi ku tallaabsan, wax diyaaradahaasi ka mid ahna aanay weli siinin xukuumadda Kiyef, haddana waa inuu Ruushku arrintaasi qorshe meelmara ka sii yeesha oo ku sii baaraandega. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dhammaanba dalalka reer bogox ayaa la dheehanayay iyagoo isu tabinaya jaantuska ama sawirka taallada magaalada Laascaanood, kuwaasoo wadaagaya inay haatan caddaatay halqabsigii ay muddada badan ku doodaysay Somaliland ee ahaa inay ceelka Laascaanood ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan fallaagada Al-Shabaab. Waxay tibaaxeen in haatan dhug iyo fiiro gaar ah loo yeelanayo arrimaha dhabta ah ee ka jira gudaha magaalada Laascaanood. Waxay tibaaxeen in si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo ay maryacalasta huwan la yidhi ka malaq boorinayso guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood.
Waddamada reer Yurub ayaa isu jiibinayay inay haatan garwaaqsadeen hadalkii ay Somaliland kaga dhaadhicinaysay beelweynta Carreedeg inay la bishiicayaan waxaa ka jira Laascaanood, maadaama ay arkeen baadisocda ururka Al-Shabaab oo lagu xardhayo goobta ay dadka xaggaasi ku magacaabaan taalada algamayaasha Laascaanood. Waxay tibaaxeen inaan hadda wixii ka dambeeya loo noqon doonin arrintaasi, islamarkaana ay Laascaanood noqotay xarun ay gabaasadaan fallaagada Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya Hebelkay Timacadde ayaa bogiisa ku soo jeejiiday hadallo uu ku dhaliilayo huwanta gowdiida gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inaanay haatan maangal ahayn in Laascaanood lagu arko dad madaxa soo duubanaya, islamarkaana halkaasi ku dhuundhabaya qaar ka mid ah waxgaradka bulshada reer Laascaanood, tiyo aanay Somaliland iminka joogin gudaha magaalada Laascaanood. Xildhibaan Timacadde ayaa sheegay in beelaha Dhulbaanta dusha ka saarayeen Somaliland gebi ahaanba dilalkii madax duubashada ahaa ee ka dhacay ceelka Laascaanood 15-kii gu ee u dambeeyey ama ay halkaasi ka talinaysay Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay falalkaasi weli ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo aanay Somaliland ku soo dhowaanin gudaha magaaladaasi, maadaama oo dharaartii shalay ahayd oo ugu dambeysay madax duubasho rubadda lagaga jaray gudaha magaalada Laascaanood mid ka mid a ganacsada magaaladaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay kooxaha huwanta in sida ugu degdega badan barhka loo geeyo nin kasta oo gudaha ceelka Laascaanood wax ku gaban waraa. Sidoo kale waxaa dharaartii shalay ahayd la dheehanayay iyagoo ay seetada kaga furayaan qaar ka mid a madax dhaqameedada beelaha Dhulmaanta nin la sheegay inuu isaguna gudaha magaalada Laascaanood si madax duubasho ah tatalaha ugu gooyey nin kale oo ka mid ah dadka reer Laascaanood, kaasoo la bitiyey in markiiba lasoo qabtay, isla jeerkaasna ay ka heshiiyeen labadii beelood ee uu dilkaasi dhex maray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ugu yaraan 10 qof ayaa la isugu legeliyey seerimada u dhexeeya dalalka Mexico iyo Maraykanka ka gadaal markii la isaga soo dhigay samadda iyo ciriidda kulul ee ka dhacay saagahaasi. Dadkan oo ahaa doobad dhankaas u tacabiray ayaa lagu soo warramaya in sarajoogga ay kaga agoogtay, isla jeerkaasna aanay dhulkaba ula dhicin. Askarta ilaalada iyo gaadhka dabkale ka haysa qaydkan ayaa sheegay inay barqadii saaka ka soo duldhaceen bidda 10 qof oo ay sula naf kala dhaqaaqeen, kuwaas oo wax laga saaray kulaylka iyo hanfiga dhalaalahan ka taagnaa dalalka reer Bogox. Kooxaha dadka u gurmada oo goor dambe meesha soo gaadhay ayaa goobta ka walwaalay 10-kii qof ee allaystay, tiyo markii dambena lagu amuugay xabaal wadareed loo faarfaadhay. Dalalka reer Bogox ayaa la sheegayaa in aan dhowrkii caanamaale u dambeeyey dargadaha laga soo bixin oo aan meelna loo dhaqaaqin, maadaama oo xagaagan qoraxdii lagu soo dhoweeyey. Kuleylka ayaa meelaha qaar laxaha isku tolay, iyada oo dadka wixii jilicsanaana guryaha lagu hor joogo. Dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Kanada ayaa ah meelaha ugu daran ee ay ka socoto suudi aan in dhowaalaba loo soo joogin. Doorsoonka iyo dikhowga moorada carreedeg ayaa la sheegaya inay soo duduucday hanfigan aadka u daran ee xagaagan ugu dambeeyey dalalkaasi laga soo tibinayo, xilli loo badinayo inuu dalooshamay gibilkii dhanka sare ee kuleylka baacin jiray. Ugu dambayntii, dajiraha Soomaaliya ugu qaybsan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa isaguna dhalaartii shalay suqoorlaab la yeeshay afada Qaramada Midoobay abbaanka doonyaqaad uga ah Soomaaliya, taasoo magaceeda layidhi Catriona Linki. Labadan mas-uul oo wada qaatay faq iyo wadahadal hoose ayaa lagu soo warramayaa inay ka wada jalbeebteen arrimaha kale oo logaa ee Somaliland, gaar ahaana dagaalka 6da bilood ka aduurdhabaya bariga gobolka Sool. Xogaha ayaa biniixinaya in la isla meel dhigay, sidoo kalena la isla guddoonsaday in Qaramada Midoobay aanay wax gaara taaran karin huwanta iyo geeda waaqlaag ka alaaqaysanaya agaha ceelka Laascaanood, balse wixii taakule iyo kowlahee la siinayo loogu soo hagaajiyo xukuumadda Somaliland. Danjiraha ayaa la sheegayaa inuu afadan uga tibixsiiyey kasiinada iyo rushada dhabta ah ee xaaladda gobolka Sool, isagoo guud ahaana ka tuhun saaray wixii been iyo buunbuunin ah ee lasoo gaadhsiiyey dadyoga isu tegey ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, xaawaleydan galqaadka u arrimaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay danjiraha Soomaaliya ku taageeri doonto sidii looga odayeyn lahaa diriirta iyo dagaalka magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna dagaalkaasi loo soo afmeeri lahaa. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya in labada qof ay si waafi ah uga wada haasaaween in dib loo bilaabo wadahadalkii iyo weliba gartii Jilib Caro ee Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo dhowaanahanba la qalqaalinayay. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, Waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodda Ilaahay dartii baan u haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.